بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadan jirnay dersigii ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay aayadihii ka hadlayay soonka ka mid ahaa Suurat Albaqara. Soonka iyo bishii la waajib yeelay iyo goortii iyo maxaa la yirahdaa xoogaa axkaan oo soonka ku saabsan. Weli axkaamtii soonka ku saabsanayd ayaa noo socda. Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Marka aayadahani waxay tilmaamayaan habeenkii bisha Ramadaan marka lagu jiro, habeenkii qofka wax walba wixii maalintii laga reebay oo dhan habeenkii in loo fasaxay, oo cunitaan ha noqdo, cabitaan ha noqdo, xaaskiisa inuu la kulmo ha noqoto, waxaasoo dhan in loo fasaxay. Marka xadiis waxaa jiro Bukhaari uu wariyey, Bara ibnu Caazib laga wariyey, uu leeyahay radia allahu canhu, markii soonka Ilaahay uu waajib yeelay, asxaabtu waxay ahayn haweenkooda in kuwa aan u dhowaanin, xataa habeenkii iyo maalintii isku mid bay ahayd. Ramadaan oo dhan haweenkooda uma dhowaan jirin. Marka waxaa dhici jirtay ragga qaarkood intay isceli waayaan in habeenkii markaa haweenkooda ay u galmoodaan oo haweenkooda ay u tagaan. Marka aayadahan baa soo degay oo waxaa la yidhahdaa marka Islaam bilowgii lama ogoleen qofka xaaskiisa inuu u galmoodo ama u tago. Kadibna aayadan baa soo degtay oo laleeyahay waa lidiin fasaxay, maxaa yeelay haweenkiina ama xaasaskiina inaydan ka maarmi karin ayaa Ilaahay ogaaday. Marka waxa weeyaan waa laidiin fasaxay. Aayaduhu kuwaas marka arrimahaasay tilmaamayaan. Uxilla waxaa la idiin xalaaleeyey lakum idinka leylata asiyaami, habeenka soonka ama Ramadaanka, habeenka Ramadaanka ah oo soonka ah, alrafathu inaad u galmootaan ilaa nisaa'ikum haweenkiina. Rafathka asalkiisa waa hadalka xun buu ahay, laakiin waxaa hadda loola jeedaa xodxodashada qofku uu xaaskiisa xodxodanayo si uu marka habeenkii ula gogol seexdo ama ula aqal maxaa lahaa ula gogol galo. Kaasaa marka hadda waxaa loola jeedaa marka un waa kulankii labadii isqabay marka ay kulmayeen habeenka Ramadaanka ah, waa fasax. Maxaa la yidhaha habeenkii qofka sida raashinka iyo cabitaankaba loogu fasaxay ayaa loogu fasaxay habeenkii xaaskiisana inuu u galmoodo oo la seexdo. Uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka leylata asiyaami, habeenka soonka oo bisha macnaha habeenkii Ramadaanka habeenkii oo dhan waxaa laidiin fasaxay alrafathu inaad u galmootaan oo la gogol gashaan ilaa nisaa'ikum xaasaskiina. Maxaa yeele hunna iyaga haweenkii libaasun dhar bay idin yihiin lakum idinka, wa antum idinkana libaasun dhar baad u tihiin lahunna iyaga. Macnaha maxaa loola jeedaa? Sida qofka dharkiisa iyo jirkiisa ay isu taabanayaan ayaa jirkiinana isu taabanaya, oo ninkii iyo xaaskiisa jirkoodii baa isgaaraya oo waa istaabanayaa sida qofka dharkiisaba uu u taabanayo. Marka idinkana dhar baad u tihiin, iyagana dhar bay idin yihiin. Waxaa kaloo loola jeedaa idinka dhar baad u tihiinoo haweenkiini waad asturaysaan oo xumaan iyo waxyaalo kale inay ku dhacaan ayaad ka asturaysaan, sida dharkaba ay u astura jirku u asturo ayaad haweenkiini u asturaysaan, oo wixii ay u baahnaayeen oo markaasi rag ah maya ayaa markaa aada u noqonaysaan. Iyagana dhar oo kale idin yihiinoo Waxa weye xumaantii wixii bay idinka asturayaan, oo wixii haweenkiina aad haweenka aada uga baahnaydeen ayaad haweenkiina ka helaysaan, oo dhar oo kalea markaa isu tihiin oo waad isu baahan tihiin. Hunna haweenkii libaasun dhar bay idin yihiin lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun dhar baad u tihiin lahunna haweenkiina, oo qofba qofka kale wuu ku xasilayaa. Ninkii markii xaaskiisa uu la kulmo oo la gogolgalo wuu xasilayaa, iyadana sidoo kale way xasilaysaa, oo labadii qof way isu baahan yihiin, oo Ilaahay wuxuu ku beeray shahwo iyo isu baahnaasho labadii qof ay isu baahan yihiin. Calima Allahu, alle wuxuu ogaaday marka laydiin fasaxaya arrintaas laidiin ogolaanayo. Calima Allahu, alle wuxuu ogaaday annakum idinka kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwii khayaanaya anfusakum naftiina, naftiina ayaad khayaanaysaan. Oo maxay ku khayaanayaan? Habeenkii maadaama aan la ogoleyn in haweenkii lala kulmo, ayaad habeenkii waxaad samayn jirteen haweenkiina ayaad u dhuuman jirteen oo xaasaskiina aad u dhuuman jirteen ood la seexan jirteen. Marka waa islaamka bilowgiisii, fi bidaayati alislaam ama ramadaanka bilowgii markii soonka la waajib yeelay ayaan la ogoleyn oo la joojiyey in haweenka lala seexdo oo qofka xaaskiisa uu la seexdo habeenkii. Kadibna waa la nasakhay oo waa la joojiyey. Marka khayaanada la sheegaya waxa weyaan qofkii maalintii oo dhan maadaama loo diiday inuu xaaskiisa la kulmo saa oo wax walba loo diiday, habeenkii wuxuu samayn jiray waa u dhuuman jiro oo xaaskiisa uu la seexan jiray. Marka khayaanada la sheegaya taas weeyaan. Calima Allahu, alle wuxuu ogaaday annakum idinka kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwii khayaanaya anfusakum naftiina kuwii khayaanaya oo haweenkiinii la seexanaya u galmoonaya. Marka waxaa alla tilmaamayaa raggii qaar ka mid ah in habeenkii xaasaskooda aysan ka maarmi karin, sidaa darteedana habeenkii ay usoo markaa la seexan jireen oo sariirta ay usoo dhuuman jireen oo la seexan jireen oo la gogolgeli jireen. Marka tii baa la leeyahay, taas baa Ilaahay ogaaday. Fataaba, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay calaykum dushiina, wa cafaa wuuna iska cafiyey cankum xaggiina. Oo waxa weeyaan wixii aad samayseen intaan xukunkan la joojinin, wixii aad samayseen oo ah haweenkiina inaad la seexan jirteen oo aad u la gogolgalayseen iyadoo Ramadaan lagu jiro, waxa weeyaan waa laidinka cafiyey, waa laidinka dhaafay. Marka habeenkii waxa weeyaan xaasaskiina la seexda, la gogolgala ilaa fajarka uu ka dhalanayo, marka salaada subax laga gaaray. Fataaba, alla wuu ka toobad aqbalay calaykum dushiina, wa cafaa wuuna iska cafiyey cankum xaggiina. Fal'aana hadda baashiruuhunna la seexda haweenkiina la seexdoo la gogolgala. Fal'aana hadda baashiruuhunna haweenkiina la aqalgala oo macnaa la gogolgala oo la seexda. Marka waxa weeyaan ilaan basharka jirkii baa istaabanaya oo haweenkii jirkeedii, xaaskii jirkeedii iyo ninkii jirkiisii way istaabanayaan. Marka alle wuxuu leeyahay hadda waxa weeyaan waa ladiin fasaxay oo waxa weeyaan haweenkiinii waad la seexan kartaan. Wabtaguu dalba, markaad haweenkiina la seexanaysaan ood la gogolgalaysaan waxaad dalbataan oo alle aad ka dalbataan maa shaygii kataba Allahu Ilaahay uu idiin qoray lakum idinka. Oo waxaa la leeyahay haweenkiina ama xaasaskiina ha ugu tegina keliya inaad shahwadiina gudataan ood wixii naftiina ay u baahneyd aad gudataan keliya, ee waxaad dalabtaan wixii Ilaahay idiin ogolaaday oo Ilaahay markaa aad uga baahnaydeen oo ah caruur, in caruur Ilaahay idin siiyo oo caruur markaasi Ilaahay caruur markaa meesha kulanka aad kulmaysaan in Ilaahay caruur ka beero oo caruur Ilaahay idin siiyo, taana dalba. Marka waxaa leeyahay kulanka keliya haweenkiina aad la kulmaysaan ma aha shahwadiina keliya inaad gudataan oo qof walba wixii uu u baahnaa uu markaa helo, laakiin waxa weeyaan Ilaahay ka baryo, Ilaahay weydiista in caruurna Ilaahay idin siiyo. Wabtaguu dalba maa kii kataba Allahu Ilaahay uu idiin qoray lakum idinka. Markaad haweenkiina la gogolgalaysaan ood la seexanaysaan, Ilaahay waxaad weydiisataan in caruur Ilaahay idin siiyo Oo gogolgalkaasi aad samayseen in Ilaahay caruur idinka siiyo, taana dalba. Ee keliya ma aha shahwadiina iyo waxa aad rabtaan keliya inaad gudataan, intaa keliya ma aha. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa uu idinkaga caddaado lakum idinka alkhayd alabyad. Khayd duntaa la yidhahdaa, dunta cad ilaa ay ka caddaato, ilaa ay ka aad ka garataan min alkhayd alaswad, dunta madow. Marka aayaddan markii ay soo degtay, asxaabtii qaar waxay u fahmeen dun cad iyo dun madow in loola jeedo. Markaasaa qof walba wuxuu sameeyaa dun cad iyo dun madow intuu soo qaato ayuu barkinta hoosteeda geliyaa amaba lugihiisu ku kala xiraa. Markaasaa wuxuu sugayaa ilaa dunta cad iyo dunta madow uu kala ogaado. Waxbuu iska cunayaa, waxbuu iska cabayaa, markasta wuxuu fiirinayaa duntii madoobeed iyo duntii caddeed. Meeshii len waa mugdi, sida haddoo nalal iyo iftiin uu jiro maysan jirin, mugdi bay ahayd. Marka waa iska maxaa la yidhahda, qofku wuxuu samaynayaa dun madow iyo dun cad intuu soo qaato ayuu barkinta hoosteeda gelinayaa ama waxa weeyaan lugihiisa ku kala xirayaa. Marka ilaa dunta cad iyo dunta madow ay kala caddaadaan, waxa weeyaan waxbuu iska cunaya, waxbuu iska cabayay. Waxay u fahmeen in loola jeedo dun cad iyo dun madow soo qaato, marka habeenkii oo dhan dunta cad iyo dunta madow kala fiiriya ilaa dunta cad aad ka aragtaan, waxa weeyaan wax iska cuna, saasay u fahmeen. Markaa kadib waxaa lagu daray min alfajri. Loolama jeedo dunta cad, dun cad iyo dun madow soo qaata loolama jeedo, waxaa loola jeedaa fajriga. Waxaa culamada ku tilmaama fajru saadiq iyo fajru lkaadib. Marka fajru saadiq waa marka salaada subax ay dhalato oo la adimayo. Welidaa nabiga waxa weeyaan laba mu'adan buu lahaa, Bilaal iyo Ibnu Ummi Maktuum. Marka waxau dhihi jiray macnaa markii uu adimo, maxaa la yidhahdaa, Ummi Maktuum, waxa weeyaan waxa iska cuna adinkiisa ha ku xisaabtamin. Meelaha badankooda way ka jirtaa adinka koowaad iyo adinka labaad baa la yihahdaa, laba jeer baa meelaha qaarkood laga adimaa. Marka adinka hore ma aha, waxa weeyaan waa fajru kaadibki marka uu dhasho weyaan. Waxa weeyaan kaa waxa weeyaan qofku waxbuu iska cunaya ilaa fajarka uu ka dhasho, adinka labaad uu ka dhaco. Marka hadda adduunku waa hormaro, waxa weeyaan waxyaalo adinkii iyo saacad iyo waxbaa lagu xisaabtama. Qofku waxa weeyaan salaada subax intaysan dhalanin ka hor buuba wax iska cuna, macnaa intaan la adimin ka hor baaba qofku wax iska cunaya, waxa weeyaan si markaa uuba uga baxo in maxaa la yidhahdaa waqtigii uu dhashay ama waqtigii maxaa la yidhahdaa fajarkii uu dhashay, si shakiga uga baxo. Qofka dadka qaarkood waqti hore ay soo kacaan wax iska cunaan. Haddii ay dhacdana qofka asagoo wax cunaaya oo raashinkii ama biyihii afka uu ugu jiro, haddii adinkii uu ku dhaco, waxa afkiisa ku jiro waa iska liqaya, laakiin wax kale ma cunayo. Koley xukunka soonka iyo waxa weeyaan kutubta fiqiga iyo waxaa loola noqonaya, laakiin hadda waxaa loola jeedaa khaydul abyad iyo khaydul aswad dun loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa ilaa fajarka uu ka dhasho, salaada subax laga adimo oo fajarka uu ka dhasho. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa uu idinkaga caddaado lakum idinka alkhayd alabyadu, dunta cad ilaa ay idinkaga caddaatood ka garataan min alkhayd alaswad, dunta madow. Marka fajrigii ilaa fajarkii inuu dhashay aada ogaataan, ilaa fajarka markuu dhasho xoogaa iftiin yar iyo wax yar baa soo baxayo, mugdigii waa baxaya. Marka sida wax soo cadaanay fajarka markuu xoogaa soo cadaado soo baxo, waa marka adinka salaada subax la adimayo. Khaydkaasoo min alfajri fajarkii ah ama salaada subax loola jeedo, fajarka ilaa fajarka uu ka dhasho wax iska cuna, wax iska caba. Salaada subax markii la adimo oo fajarka uu dhasho, waxa weeyaan markaasi cuntadii iyo cabitaankii ka jooga. Walaa tubaashiruuhunna thuma min alfajri thuma atimu asiyaama ila alleyli. Min alfajri thuma intaa dabadeed atimuu dhammaystira Asiyaama soonkii ila leyli, ilaa habeenka kale laga gaarayo. Mar haddii fajarkii dhasho, raashinkii wixii dhan waa laga joogayaa ilaa maqribka laga gaarayo, salaadii oo maqribka laga gaarayo qofka uu ka afurayo. Tuma intaa dabadeed markii fajarka uu dhasho, atimuu dhammaystira asiyaama soonkii dhammaystira ila leyli, ilaa habeenka laga gaarayo. Markaasi waxa weye haddii fajarkii uu dhasho, salaadii subax la adimo ay dhalato, waxa weeyaan cunitaankii iyo cabitaankii iyo haweenkiina inaad la kulantaan waxaasoo dhan ka hara ilaa qoraxda ay ka dhacayso, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, maqribka laga gaarayo. Uma intaa dabadeed atimuu dhammaystira asiyaama soonkii dhammaystira ila leyli, ilaa habeenka laga gaarayo. Habeenka maxaa loola jeedaa? Ilaa maqribka laga gaarayo sooma. Fajarka markuu dhasho ilaa maqribka laga gaarayo waxba ha cunina, waxba ha cabina, haweenkiinana hala kulmina. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha u dhowaanina, habeen ha ahaato ama maalin ha ahaatee, haweenkii ha u dhowaanin oo hala gogolgelina. Wa antum idinkoo caakifuuna ku ictikaafaya fi lmasaajidi, masaajidka. Qofka muctakifka ah ee masaajidka ku ictikaafaya waxaa mamnuuc ka ah inuu haweenkiisa la kulmo, maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto. Intaa masjidka uu joogo oo masjidka uu ku ictikaafayo, haweenkiisa lama kulmi karo, maba loo ogola masjidka inuu kasoo baxo ilaa daruura inuu uga soo baxo mooye. Wax daruura, musqul hadduu aadayo iyo weyse iyo waxyaalo markaa laga fursan waaye inuu usoo baxo mooye, masjidka inuu kasoo baxaba lama ogola. Marka qofka ictikaafaya ee masjidka ku ictikaafaya, masjidka ku neg ee ictikaafka sameynaya, looma ogola inuu xaaskiisa la kulmo. Marka ictikaafka waxaa loo keenay badanaa bisha Ramadaan, dadka waa waqtiga la ictikaafayo oo dadka badankiisa ay ictikaafayaan, ama bisha oo dhanba qofka ictikaafa galo, ama 10-ka ugu dambeysa hadba maxaa la yihahdaa. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkiinii hala kulmina oo hala seexanina, wa antum idinkoo caakifuuna ku ictikaafaya filmasaajidi, masaajida idinkoo ku ictikaafaya. Ictikaafka waxa weeyaan qofka inuu niyeysto masjidka inuu ku nagaado, uusan kasoo bixin muddo mucayana, ama 2 maalmood, 3 maalmood, ama maxaa la yidhaha usbuuc. Intii markaa asaga markaa uu niyeysto intaa waxaa la rabaa inuu masjidka ku jiro. Haddii masjidka uu kasoo baxo sabab la-aan, ictikaafki waa buraya markaas, waa waajabaya. Tilka taas aan soo sheegnay, awaamirtaas aan soo sheegnay ee soonka iyo ramadaanka iyo ictikaafka intaa ku saabsanba, xuduudullaahi, ilaahay xuduuddiisii weeyaan. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Intaa aan soo sheegnay waa xuduuddii Ilaahay, waa waxyaale Ilaahay uu idinku waajib yeelay. Ha u dhowaanina oo Ilaahay awaamiirtiisa ha khilaafina. Tilka taa aan soo sheegnay, intaa aan soo tilmaanay, maxaa la yidhahdaa, axkaana ama xuguna aan ka soo hadalnay, xuduudullahi, Ilaahay xuduuddiisa weeyaan. Waxaa laga soo hadlay ramadaankii laga soo hadlay, waxaa laga soo hadlay maxaa la yidhahdaa wasiyadii iyo dardaarankii, waxaa laga soo hadlay qisaaskii, waxyaalo badan baa laga soo hadlay. Waxaasoo dhan aan ka soo hadalnay, Alle wuxuu leeyay waa Alle xuduuddiisii, ha u dhowaanina. Waa Alle seerihii uu ootay, ha u dhowaanina, ha gelina. Kadalika, sidaa oo kale, sidaa aanu maxaa la yidhahdaa aayaadka iyo axkaamta aan idinkugu soo caddaynay, ayuu yubayinu Allahu, Ilaahay ugu caddaynayaa aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka. Sidaa aan wax idinkugu soo kala caddaynay oo wax walba idinku soo tilmaamnay oo wax walba aan idinkugu soo sheegnay, sidaa oo kale ayuu yubayinu Llahu, Alla ugu caddaynayaa aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum yattaquuna. Lacallahum, dadkii markaa waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay dhowrsadaan oo Ilaahay wixii uu xarimay ay ka dhowrsadaan. Mar haddii Ilaahay uu ku yiri waxaas xaaraam waayo, waxaas ha u dhowaanin, wixii marka waa ka dhowrsanaysaa haddii wixii lagu caddeeyey. Laakiin wixii haddaad jaahil ka tahay oodan aqoonin, jaahilnimaa kuu geynaysa inaad wixii samayso. Laakiin haddii laguu caddeeyo, lagu yidhahdo waxaan ka joog, waxaan ha samaynin, waxaan ha qabanin, haddii lagu yidhahdo wixii waa cad yihiin, uma dhowaan kartid markaas, ilan waa lagu caddeeyey. Lacallahum, dadkii waxay mudan yihiin markaasi, yattaquuna, inay baqaan oo Alla ka baqaanoo wixii Ilaahay uu ka reebay ay ka haraan. Ilan taqwada waxa weeyaan wixii Ilaahay uu ku farayna inaad samayso, wixii Ilaahay uu kaa reebayna inaad ka harto.
Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaam. Markii Ilaahay, maxaa la yidhaha, uu ka soo hadlay Ramadaankii iyo soonkii iyo markii laga soo hadlay oo markaa lasoo sheegay wixii haween loo fasaxay dadka muuminiinta waa inay raashin cunaan, inay wax cabaan, inay, maxaa la yidhaha, xaasaskooda la seexdaan habeenada Ramadaanka, ayaa Ilaahay wuxuu ka daba dhigay reebitaan la iska reebayo in qof muslim ah xaqiisa, xoolihiisa gardaro lagu qaato, gardaro lagu cuno, xoolo xaaraana oodan lahayn inaad ku markaasi isticmaasho, ama Ramadaan ha ahaado ama keyrkiisa ahaado, waa isku mid. Xoolo xaaraana oodan lahayn inaad isticmaasho, waata xadiiskii macnihiisu ahaa jir kasta oo lagu koriyo xaaraan, jir kasta oo xaaraan lagu naaxiyo, xaaraan lagu koriyo, fannaaru owlaa bihi, naartaa ku xaqnimo badan. Xadiis saas oo kale jiray. Marka waxa weeye, ama Ramadaan ha ahaado ama Ramadaan yuusan ahaanin, shay xaaraana oo qof kale uu leeyahay inaad jirkaaga ku naaxiso ood ku noolaato, waxa weeyaan waa xaaraam. Markii aayadda Ilaah uu markaa intaa ka hadlo kadibna waxaa laga hadlayaa, maxaa la yidhahdaa, bisha dhalashadeedii. Ilan waxaa xadiisku wuxuu ahaa aragti ku soon, aragtina ku afur, xadiiska saasuu ahaa. Marka su-aalo ayay ka keeneen, su-aalo badan oo nabiga ay weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeyaan yas'aluunaka can ilahillati laga bilaabo ilaa su-aalo badan baa imaan doona oo nabiga la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, marka nabigan uu ka jawaabayo. Marka maadaama Ramadaankii hala soomo la yiri, bisha Ramadaan hala soomo, see loo soomayaa? Marka yas'aluunaka can ilahillati, marka su-aalahaas meesha ay ka imaanayaan. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaji Ilaahay uu leeyahay. Marka waa bishii Ramadaan in aragti lagu soomo, aragti lagu afuro, oo waxa weeyaan marka la soomayona bishii Ramadaan waa in la arko, marka la afurayona waa in bishii Shawaal la arko. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina oo baynakum dhexdiina ahaaday, bilbaatili, baatilnimo ha ku cunina, gardarro iyo dulmi ha ku qaadanina. Baatilku waa noocyo badan yahay. Qofkii oo xoolihiisa la dhaco waa imaan karaa, oo maxaa la yidhahdaa, qofkan xoolihii laga dhaco. Waxaa kaloo uu imaan karaa, maxaa la yidhahdaa, wax in la isdabamariyo oo qofkan xoolihiisa isdabamaris iyo saas oo kale wax lagu cuno. Marka baatilku waa fara badan yahay, lama soo koobi karo. Marka xoolihiina weji xaaraan ah oo Ilaahay uusan ogolayn ha ku cunina. Walaa ta'kuluu, ha cunina, xoolo amwaalakum, xoolihiina oo baynakum dhexdiina ahaaday, bilbaatili, baatilnimo ha ku cunina, oo qaarkiin qaarka kale xoolahooda yuusan dhicin, ama qalin ha ku dhaco ama qori ha ku dhaco, wuxuu macnaa ama si kale ha ku dhace, waa noocyo badan yahay. Markaasi lama soo qaabka wax loogu cuno xoolaha qofka xoolihiisa loo dhaco. Wa tudluu biha ila alxukaami, oo watudluu markaasi aad siisaan bihaa xoolihii ila alxukaami. Maxaa loola jeedaa? Waa laaluushkii. Lacna allahu raashi walmurtashi, xadiiska waa kan, waa kan laaluushka qaadanaya iyo kan laaluushka bixinaya, labadaba nabigu uu lacnaday. Marka inkastoo hadda qofka xaqiisii uu lahaa, wixii xuquuqda uu lahaaba uusan helayn ilaa laaluush uu bixiyaba. Laaluushka hadda wuxuu noqdayba, maxaa la yihahdaa, xaqaagii adiga aada leedahay ama waxaagii adiga aada lahayd ayaadan helayninba ilaa laaluush inaad bixiso mooye. Marka waa waxyaalo markaa wixii aad lahayd lakasi, wax aadan wax uusan qofka lahayn buuba laaluush ku bixinaya si loogu xugmiyo. Wax uusan lahayn oo xaq uusan u lahayn ayuu laaluush bixinayaa si markaasi waxaa loo siiyo la yidhahdo adigaa iskale. Marka xukaamta waxaa loola jeedaa dadka madaxda ah ee laaluushka la siinayo, xoolihiina ha ka dhigin, macnaha ilaan baatilkii buu noqonayaa in qofkii mas-uulka laaluush aada siiso oo, maxaa la yidhahdaa, wax aada u keento oo markaasi wixii aada u baahneed aada uga hesho. Xataa culamada qaar waxay diideen in xataa hadiyad uu qaato, haddii wax qaraabadiisa ama ehelkiisa ama saasoo kale uu ka qaadanayo mooye, isagoo xafiis ama shaqada hataa in qof kale oo, maxaa la yidhahda, hadiyad iyo waxaas uu ka qaato, hataa waxay soo gelaysaa, maxaa la yidhahda, laaluush inuu ula jeedo. Maxaa yeele markuu qofkan Wax kuu keeno beri waxa waaye markaan kuu soo baahdo danahayga ii fuli camal waaye. Marka oo watudlu aada u siisaan, macnaha tudlu aada siisaan waxa weeyaan tudlu asalkeeda waxa weeyaan wadaanta markii ceelka lagu sii daynayo, fa adlaa dalwahu ilaahay markaa suuratu Yuusuf. Marka waxa weeyaan alidlaaga asalkiisa waxa waye wadaanta marka ceelka lagu sii daynayo biyaha laga soo saarayo. Marka hadda waxaa loola jeedaa xoolihii ayaa waxaa laga dhigayaa wadaantaas qofka loo raaricinayo. Qofka markaa laaluush wax marba wixii aad rabto waa ka helaysaa, sida xayawaanka oo kale markaad hilib mugulaasha ama eegoo kale xoogaa hilib wax u tuurtuurto waa kuusoo dhawaanaysaa ilaa agtaada ay timaado. Marka qofkii sidaad laaluush iyo wax u siinayso marka dambe waxa waye wixii aad uga baahataba diyaar, wixii aad uga baahato waa kuu fulinaya. Maxaa yeelay laaluushkaasuu bartay, lacagtaasuu bartay. Oo watudluu marka aad siisaan biha xoolihii ila alxukaami kuwa madaxda ah, lita'kuluu si aad u cuntaan. Maxaad u siinaysaan? Lita'kuluu inaad cuntaan darteeda fariiqan koox oo min amwaali nnaasi dadka xoolahooda ka mid ah bilithmi gardaro iyo dembi inaad ku cuntaan. Qofkaan markaa laaluushka siinaysid wax aadan lahayn inaad markaa uu kuu xugmiyo ayaad rabtaa, wax aadan lahayn inuu ku siiyo kuu sharciyeeyo. Maxkamaddii aa la imaanayaa, wax aadan lahayn oo xaq aadan lahayn buu kuu sharciyeynaya. Maxay laaluush baa soo siisay, hore baa jeebka wax ugu soo buuxisay. Marka wixii asagoo u jeeda oo og waxaan inaadan xaq u lahayn ayuu kuu xukminayaa, asagoo fiirinaya lacagtaas iyo laaluushkaa la siiyey. Lita'kuluu inaad cuntaan darteeda asaa ha u samaynina. Lita'kuluu inaad cuntaan darteeda fariiqan koox ama qayb oo min amwaali naasi dadka xoolahooda ka mid a bilithmi dembi inaad ku cuntaan. Ilaan qofkaa markaa laaluushka siisid wax aadan lahayn buu kuu xukminayaa, dhul aadan lahayn, lacag aadan lahayn, wax aadan lahayn buu kuu xukminaya, kule adaa iskale, warqad buu kuusoo saxiixaya, kuusoo sameynaya, ad leedahay maxkamaday kasoo baxday. Wa antum idinkoo weliba taclamuuna arrintaa og, idinkoo og in waxaasi baatil ay yihiin ayaad markaasi xoolihii dadka saa ku cunaysaan. Wa antum idinkoo taclamuuna ogsoon arrintaasi. Qofkaan markuu waxaan qaadanayo oo waxaan uu cunayo waa ogyahay waxa uu cunayo inay xaaraan yihiin oo xaq uusan u lahayn. Hadduu jaahilnimo ugeyso waxbaaba la dhehi lahaa, laakiin waa cilmi iyo ogaal asagoo og waxaan inay qalad yihiin oo xaaraam ay yihiin ayuu wixii qaadanaya. Waa waxaa hadda adduunka ka jira. Yas'aluunaka can ilahilla meeshaa noo jooga, wallahu subxaana wa tacala aclam.